Qofka bini aadamkaahi haddii uu leeyahay hami inuu meel gaadho, haddii uu ku dadaalo, Ilaahayna la qabto, wuu gaadhaa. Aniga hamigayga yar oo koobnaa, midaan luga ku taagnayn buu ahaa. Soomaaliya oo aan internetna lahayn, TV-na lahayn, wax kalena lahayn, hamigii yaraayee dalkaa dhexdiisa ka bilowday ee buuraha Laascaanood ka bilowday, adduunkan soo jebinaya, waxaa la yidhi war haya, waa balukaadi. Dee intii ka dambaysayna waad la socotaan guushaas iyo wixii ay ahayd meeshan ka gaadhay, biladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee 30 sano ka hor waxa weeye aynu qaadanay. Okay, laba wax. Marka hamiga waa la gaadhaa, mid sarena ha la yeesho, laakiin laba wax baan idinka sheegaya. Laynkaa markaan taagnaa, culayska i hayey, horta halgankii iyo isaga waxa weeye rough road iyo kidhkidh wixii aan maray taa idinka sheekayn maayo, laakiin dhib badan bay ahayd. Laakiin laynkaa markaan taagnaa waxaan dareemayay in Soomaali oo dhammi pressureka isaarnaa iyo culayska inay dhammaantood inta lasoo qaaday dusha iga fuuleen. Markaan ka yaabay, anigiiba waxay sironiyo geelii iyo lo'diina miyay soo kaxaysteen ya. Horta dhibtaasay ahayd, laakiin guul weliba dhadhan iyo macaan bay leedahay iyo meelay ku dhammaato. Waxa weeye anigoo dalka Talyaaniga jooga inaan ku qaaday. Dalka Talyaanigu muxuu ahaa? Dalkii ina gumaysanayey dalkiisii ayay ahayd. Waxaan ka qaaday Ingiriis, ninkii adduunka haystay ee Ingiriiska ahaa waa kii ina gumaysanayey. Markaas ayaa calankeenii la saaray. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Maraykan, oo waxa calankeennu ka sarreeyey oo ka hoos babanayey calankii Maraykanka. Markaasaa musigeennii la saaray. Aniga secondkaas, daqiiqadaa iyada ah oo aan dhex taaganahay adduunkii oo dhan oo calankaygii u taagan, way dalkii Talyaaniga tahay kii webiga nagaga gudbayey, way tahay Ingiriiskii oo waxaanu isla soo marnay Taleexaan anigu ka yimi kii duqaynayey, oo maanta calankaygiina saaran yahay, ayna u taagan yihiin, musiga iyagiina dhegaysanayaan. Guusha waa la gaadhaa. Aniguna dadka qof kasta oo himilo leh waxaan ku idhaahdaa, hadduu dadkeennu dadka waa niyad jebiyaan dadki, waxaynuna nahay runtii anigaa maraka inaynu dadka ugu xun ee dadka niyad jebiye nahay. Marka haddii anigu waxaan jeclahay qof bini aadam yiraahdo cirkaan tegaya, inaan idhaahdo waar dayaxa iyo daruurahana ku sii naso, soomaad garan ya cadceeduna taako taako ya cadceedu dalaalnimo, soomaad garan. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Soomaali baan ahay, magaca Soomaali haddii la wada qiimeeyo lagu faanana meel baynu gaadhaynaa insha Allah. Soomaali.
El somalí Abdi Bile, brillantísimo vencedor de estos 1500 metros,